Walaalayaal, su-aasha ayaa waxay tahay, sidee baan ku xaqiijin karnaa Alla barasho iyo Alla ogaasho? Waxaan tilmaami karnaa ilaa 10 wasiilo oo ka mid ah wasiilooyinka, walaalayaal, Ilaahay lagu baran karo, lagu ogaan karo. Waa kow, waa macrifatu asmaa'i Illaahi wa sifaatihi, asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa oo aad garato, Ilaahay baad ku ogaanaysaa. Waa labo, waa Alqur'aan Alkariim tadaburan wa cilman wa camalan, Qur-aanka Eebe oo aad dul istaagto adigoo ku tadabaraya kuna camal falaya. Saddex, waa mudaalaca, inaad wax waliba fiirfiirisaa oo gedgedisaa, wax badan ayaa kuu soo baxaya. Afar, attafakur, inaad ku fikirtaa fii makhluuqaati Illaahi jala wacala, Ilahay waxyaaba u abuuray. Shan, cibaadaadka ambiyada siday ahaayeen iyo aalaaba sida Ilaahay subxaanahu watacaala ay isugu bahanbahi jireen ambiyada Ilaahay ugu soo diray min ladun Aadam laga bilaabo ilaa Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Lix, barashada shareecada oo cilmi ogaansha ahaanta, kulamaa addoonka cilmi shareecada u leeyahay, kulamaa uu xaqaa'iqda cilmiga iimaaniga iyo garashada Alle ay usii kordhaysa weeye. Lix, ku fakiridda aayaadka Eebbe ee kowniga. Sideed, ku fakiridda sunanta Eebbe iyo aqdaarta Ilaahay jala wacalaa uu qadaray oo markaasi lagu fakiro. Sagaal, waa dul istaagidda nicmada gaarka Ilaahay uu kuu siiyey. Tobanaadna, addoomaha inaa u xisaanfasho. Tobankaasi wasiilooyinka Alla lagu baran kara ayay ka mid tahay. Baaraka Allahu fiikum.